بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته وسلم أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. آمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. Halkan maanta waxaan joognaa magaalada Docmo oo sida aad aragtaan boodhka ka muuqata iyo dhismaha la bilaabayo macadkii magaalada oo markii hore guri kiraa ku jiray, wakhti dheer la soo kacaa kufayey, ayaa maanta waxaa loo helay in la bilaabo oo dhul loo helay weyn oo gaadhaya 6 baloodh iyo masaajid, lana bilaabayo sidaad aragtaan maaragtay ka muuqata kaamirada. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala odayaasha iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta iyo culimada iyo dhammaan bahdoo dhan inay ka wada qayb qaataan. Reer Docmood baan fariin uga diraynaa iyo dhammaan ciddii kastee nagala qayb qaadanaysa insha Allahu tacaala baan waxaan u diraynaa fariin in dhismaha islaamiga ah ee intaa la eg oo 480 arday oo haddeer bannaan wax ku dhigata iyo qolal yaryar oo kira ah loo soo rari doono ayaannu doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu ka wada qayb qaadanno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dadweynaha meesha taagan ee isugu jira cuqaal iyo waxgarad iyo dadweynihii magaalada. Halkan aanu taagannahay waxaa weeye mashruucii muxuu ahaa macadka iyo masaajidka laga dhisayey ee dhabarka iyaga dambe. Sida aad ku aragtaan muxuu ahaa boodhka naga dambeeya, mashruuca maanta la bilaabay, awalna waa la dhagax dhigay, maanta waad aragtaan oo seeskii baa bilaabmay. Waana mashruuc weyn oo u baahan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka degan oo dhan anfacaya. Horta marka hore waxaan ku boorinaynaa cid kasta oo muxuu ahay muxsiniina inay ka soo qayb galaan. Waxaan kaloo ku boorinayaa dadka dhulkan u dhashay, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, inay ka soo qayb galaan oo mashruuca la isugu tago. Waa mashruuc muxuu ahaaye haddii Ilaahay idmo xasanaad jaariya laga helayo, muxuu ahaa in laga soo qayb galo ayaan ku boorinayaa. Aniguna nin murashaxaan ahay, laakiin siyaasad muxuu ahaaye macad iyo masaajid laguma dhiso oo muxuu ahaaye. Marka waxaan kaga qayb gelayaa muxuu ahaa haddii Alla idmo lacag dhan $1000 oo aan u bixinayo waalid, labadaydii waalid. Dadweynaha kalena waxaan ka codsanayaa in meesha la isugu tago la dhisto. Waxa weeye sidii shiikhu hadda inoo sheegay, ardayda waxay ku dhigtaa dhowr imisa 480 baa qol yar ku jirtaa la yidhi. Marka muxuu ahay waa sadaqa tijaariya, nin kastaaba wixii uu bixin karo waxa weeye inuu bixiyo oo meeshaa la isugu tago. Muxuu ahaaye ardaydeenna iyo muxuu ahaaye iyo diinta oo lagu barto oo magaalada masaajidada yaryar bay leedahay. Masaajid weyn baa halkan laynoo ka dhisaya iyo macadkii. Marka waxaan ku boorinayaa in aad aad iyo aad looga qayb galo.
Alxamdu lilaah wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Allah wafiqnaa limaa tuxibuhu wa tardaah. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo mashruucan iyo hawshan khayriga ah ee Ilaahay dartii loo aasaasayna Ilaahay haynoo qabto, haynoo fuliyo. Intaa dabadeed meeshan maanta insha Allah waxaa laga aasaasay oo seeskiisii la jeexayaa. Horta meeshan waa Docmo wey, magaalada Docmo la yidhaahdo wey. Magaalada Docmo in badan bay baahi u qabtay maxad diineed oo waxa weeye ciyaalku ay meel bannaan wax ku dhiganayeen oo silic iyo saxariir badan ay kala kulmeen. Fadliga Ilaahay waa waxa weeye bifadli illaahi wa karamihi maanta Ilaahay wuxuu inoo hirgeliyey, sida aad u jeeddaan, maxadkii ayaa Ilaahay maanta inoo hirgeliyey. Maxadkaasi wuxuu ku fadhiyaa dhul ilaa 6 baloodh ayuu ku fadhiyaa. Waxaa iminka laga bilaabayaa 8 qol oo waa 8 fasal oo wax lagu dhigto oo 7 6 lagu dhuftay ka kooban, iyo waxa weeye xafiiskii iyo 4 suuli, labana dumarku leeyihiin, labana wiilashu leeyihiin, iyo baraagta biyaha loogu shubi jiray, loogu shubi lahaa, iyo bakhaar weyn iyo ama maktabad alaabta loo iyo kutubta iyo bugaagta loo dhigo.
Intaasaa hadda laga yagleelay, wixii kale dambena wuu qaadayaa mustaqbalka haddii Alla idmo. Masaajidkiibaa isaguna waxa weeye ka dambeeya oo isna waxa weeye la bilaabi doonaa marka maxadka aanu soo afjarno haddii Alla idmo. Maxadkaasi maanta waxa weeye wuu bilowday, Ilaahay fadligii, Ilaahay waa inoo fududeeyey. Marka waxa weeye waxaanu codsanaynaa, maanta taariikhdu waxa weeye 22-kii Mey wey, bisha Mey 22-keeda wey, 2021-ka ayaannu hadda goobtan taagannahay. Marka waxaannu ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee caalamka ku nool, cid kastaba ahaadeen, gaar ahaan dadka waxa weeye u dhashay gobolladan iyo magaalooyinkan u dhashay iyo dadka kale muxsiniinta ee waxa weye khayrka jecel. Sadaqadaasi waa sadaqa tujaariya weeye. Nebigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa bihalaatin. Bini'aadanku hadduu dhinto camalkiisu waa go'aa, sadaqa tujaariya unbaa ka soo dhala, saddex baa ka soo hadha. Waxaa ka mida sadaqa tujaariya ayaa ka mida. Maxadkana waa sadaqa tujaariya weeye. Qofkii wax ku darsada ilaa inta maxadkaasu shaqaynayo, kumayaal sanaan ha noqoto, isagoo muutan buu asharkaas u soconaya. Marka wuxuu waa khayr aan la soo koobi karin weeye. Qofkii wax ka qayb qaata ajar ayuu gol iyo goofba ka buuxsanaya insha Allah. Qofkii waxa weeye fiil kaga qayb qaatay iyo qofkii dhaqaale kaga qayb qaatay iyo qofkii xoolo, ayuu nooc mid walba u baahan yahay. Marka waxa weeye maxadkaasi maanta halkaas laga bilaabay oo waxa weeye laga yagleelay. Marka waxa weeye khayr badan baa bilaabmay insha Allah. Waxa weeye Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsaa badan inoogu dhammaystirmo. Ficilna Ilaahay baan loo tala saarnay, fa idaa casamta fatawakal cala Allah. Ilaahay siduu noogu fududeeyey dhulka iyo dhismihiisaba ayaa ka turjumaysa waxaa weeye khilaaska lagu aasaasay. Marka insha Allah inahaasaan rabay inaan ku soo koobo, kolley rag kalaa iga dambeeya. Baaraka Allah fiikum. Waxaan kaloo u ducaynayaa ninkii bagcadda bixiyey, sheekhii bagcadda bixiyey. Ilaahay waxa weeye ha barakeeyo fi dunya walaakhira, Ilaahayna ha ku xifdiyo Saalax waxa weeye Maxamed Aw Faarax iyo cid allaale ciddii awqaaf bixisay. Awqaaf kaloo badan baa magaalada laga bixiyey, laakiin booskan wuu ugu weynaaday uun. Laakiin awqaaf kale oo badan ayaa magaalada laga bixiyey oo iyaguna inoo diyaaro oo dhismo sugaya oo waa fara badan ayaa jira. Abshir baa ugu horreeyey, garaadkii baa ugu horreeyey, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Abshir baa ku xigey. Waxa weeye hadda kana unbaa ugu bagcad weynaaday. Marka raggaasoo dhan waanu u ducaynaynaa, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxa weeye wax ka badanna Ilaahay ha ugu bedelo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii odayaashii hore iyo culimmadii horeba u sheegtay, meeshan waxaa laga dhisayaa maxad, waana bilaaban yaho, wataa haddeer shaqadii ka socota. 15-kii Rabadaan yaanu markii hore dhagax dhignay. Bogcaduu bixiyey Abshir Colujoog Ibraahim. Waxa weeyaan maalintaanu bogcaddaa bixinaynay, sida ay qoladan khayrka u sheegtay, khayrka aakhira ka hor ifkaanuba annagu aragnay. Waxaanu ifka ku aragnay maalintaa waxaanu joognay biyola'aan iyo baadla'aan iyo abaar baana haysatay. Maalintii uu aanu meeshaa Abshir aanu dhagax dhignay yaa barwaaqo noogu horraysay. Haddana meel walba biyo iyo barwaaqo iyo caanaha laga joogaa. Waad aragtaa, dhulku waa cagaaran yahay. Maalintii horena kilibkii waa duuban yaho, sida u ekaa waa la garanayaa. Horta intaanaan aakhiraba gaadhin ifkaanu ku aragnay waxqabadka maxadka. Aakhirana culimmadii baa ka sheekaysay oo waa sadaqa tujaariya. Waxaanu markaa dadka leenahay, maanta waxaanu u haynaa, maalintaa waxna umaanu hayn, abaarina waan haysay. Maantana abaartiina waa ka baxnay, xoolo fiicanna waa u haynaa oo ilaa $30,000 gaadhaya. Haddii Allaba kuure lacagta uu ku baxayana, waxaa liyo geed joogno garti waa yaqaanaa, laga dhimayna dhaxalkii waa yaqaanaayo. Dadka muxsiniinta aanu u sheegaynaa dhiska iyagaa naga badiya. Waxay nooga badiyaan waa dadka ama dabaqyada dhisa ama guryaha intan ka waaweyn dhisa. Inta ku baxaysana cid waliba waa garanaysaa, kowna ma joogo, labana ma joogo. Waxaannu markaa leenahay sadaqada aanu bilownay, wixii islaama baanu u bilownay inay ka qayb qaataan sadaqa tujaariyadaana kaga qayb galaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay aan ka yaabno, Nebigii Maxamed ahaan aan ku sallino. Intaa ka bacdi, bagcaddan aannu taagannahay waa Docmo bagcadihiisa meel ka mid ah. Waxaa laga bilaabayaa maxad iyo masaajid, maxadkaasoo lix baloodha iyo masaajidkoo dheer. Waxaannu marka hore u ducaynaynaa wixii bixiyey oo Ninkii la odhan jiray Saalax Maxamed Aw Faarax oo bixiyey dhulkaa iyo wixii soo abaabulay oo culimmadu u horrayso iyo wixii ka qayb qaatay ku ajiibay, intaba waxaanu leenahay xasanaadka Allaha ugu daro, mid aakhiriya mid adduunba. Intaa ka bacdi, waad aragtaan masaajidkii waa bilaaban yahay, maxadkii waa bilaaban yahay, dhismihii baa lagu hayaa, lana joojin maayo. Wax la joojinayo inta sees la dhigo laga baxayo laga tegayo maaha, waa wadaynaa ilaa intuu ku dhammaanayo. Waa wadaynaa ilaa iyo uu ka dhammaanayno. Waxaanu annagu haddaanu nahay reer Docmood waa isku tashanaynaa oo wax allaale wixii waxaannu u gelaynaa, waxba kala hadhi mayno. Dadka islaamka ah ama oo codka iyaga maqlaya ama arkaya ee islaamka ah ee doonaya xasanaad aakhiriya dembi dhaaf adduunba, waxaannu ka doonaynaa inay naga caawiyaan, si mugle nooga caawiya. Waa masaajid weyn, waa maxad weyn, 480 arday yaa geed hoosti iyo guri ku dhista ku dhigta. Gurigana dee waxaa la yidhi hubusan lahayn kushooshaanow habeenkiiba laga qaad. Waa reerkii lahaa oo soo degoo yidhaahda iga baxa kama maarme. Waxaanu rabnaa in nalala dedejiyo. Haddaannu annagu isku tashanno mudduu nagu qaadaya, annagu qudho aan dhisno, waa nagu raagaya. Waxaa la yidhi ninkii geela qoranta ku waraabiyey ee la yidhi war ma ku cabbaya, wuxuu yidhi waa cabbaya, waase raagaya, waa raagaya. Haddaanoon la yidhaahdo nalagaga baxo waana raagaya, laakiin waa dhisanaynaa. Laakiin waxaan rabnaa in naloo dedejiyo oo uusan bila nagu qaadan, oo wixiina maqlaya ee xasanaad doonaya mid aakhiriya mid adduunba, waa sidaa culimmadu ka sheekaynayso, waa sadaqada jaariyada ah, ama ilmahaagii ha kuu soo bixiyeen ama adiguba baxso. Taas weeye. Waxaanu leenahay dadka reer Docmoodna dee waynu isku tashannadoo waynagaa bilownay, meelna waynu gaadhsiinaynaa, laakiin waynaynan kaga hadhinoo odhan maalintii baanu xoolo badan u qabanay. Nin walowba inuu sidii kuu sugayo aad ku tala gashaa. Wixiina maqlayaan saasoo kale aanu ka daynayna. Waa bilaahi tawfiiq.
Raxmaan araxiim. Waxaan salaamayaa dadka muslimkaa ee meel kasta joogeenna maqlaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Santarka Docmood ayaan ka hadlayaa, Caaqil Warsame Caaqil Cali Maahir anigoo ah. Waxaan aad iyo aad idinku gubaabinayaa oo aannu idiin sheegaynaa sida odayaasha iga horreeyey, hadday cuqaasha tahay, culimaa'udiinka haddii ay tahay, odayaasha iga horreeyey sidaa idiin soo gudbiyeen ayaannu dhammaan isku waafaqsannahay haddaannu nahay santarka Docmood. Ilaahay baa yidhi: "Tacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Wanaagga iyo khayraadka isku kaalmaysta oo isku kaalmeeya, laakiin colnimada iyo cadownimada ha isku kaalmaysanina. Inaadna soo kaalmaysaan oo nagu soo kaalmaysaan maxadkaa faraha badan ee annagoo dad shacaba aanu diyaargarownay, gacantana ku hayno, na maalkana u hurayno, inaad naga soo caawisaan oo ummaddaba waa ka dhexeeyaa, muslimiintaba dadka wax ku bartaa qaarad kasta oo islaam joogo waa anfacayaan. Aad iyo aad waxaannu idinku codsanaynaa oo si dhaba idinku codsanaynaa, gacantaannu ku haynaa adhiga iyo geela iyo lo'da iyo lacagta intaba waa u huraynaa. Idinkuna inaad sidoo kale inaynu wada leenahay oo islaamku isku xidhan yahay oo tacaawunkiisu qof walba wixii uu gashado uu isagu u aadayo adduun iyo aakhiro. Walaalayaal, aniga oo hadalka aan badinayn waxaan kaga baxayaa si fiican oo buuxan looga soo caawiya. Wabilaahi tawfiiq.
20kii bishii shanaad waxaa laga dhisayaa macadkii magaalada oo aan horey macad u lahayn. Magaaladu macad hore ma lahayn. Macadkaasaa ka la seesay baa u bilow ah. Ardaydu sidaa la sheegay waxay ku dhigan jirtay guri kiraa iyo meelo aad iyo aad maaragtay aan munaasib ugu ahayn waxbarashada diiniga. Waxaanu leenahay qof kastoo muslina oo baaq ayagani soo gaadho macadkaa dhismihiisa inuu ka qayb qaato, mid xoog kaga qayb qaata, mid xoola kaga qayb qaata, mid tala kaga qayb qaata, intaa inaynu qaybsannahay. Marka waxaan isku boorinaynaa walaalayaal, qof kasta inuu macadkaa dhismihiisa ka qayb qaato. Waa macad weyn oo 8 fasal ka kooban iyo xafiisyadiisii sida nashqadu ay ka muuqata.
Masaajid baa ku dhex jira isaguna ka horreeya. Marka mashruuca islaamiga ah qof kasta inuu ka qayb qaataanu ku baraarujinaynaa, mid dal jooga iyo mid dabad jooga. Qolada guduhu waa isxilqaantay, adhigii waa tuban yahay, waa soo ururiyeen, wixii geela waa bixiyeen, intii tabartooda ah iyagu aad bay u dadaalayaan waana wadayaan. Laakiin qof kastoo degaamadan u dhashay ama qof kastoo muslina oo muxsina oo codka iyagani soo gaadho inuu nagala qayb qaato ayaannu jecel lahay biidni illaahi tacaala, oo dhismaha laga wada qayb qaato si maaragtay wakhti dhow u dhammaado, sidii aan haddeer caaqilku sheegayey. Aad iyo aad baanu idinku boorinaynaa arrinkaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan sida ragga hore ay sheegeen, culimmada iyo cuqaasha iyo ningarbood ka hadlay, waa laga hadlay maqsadkeennii. Waxaa weeye maqsadkeennuna macadkaas laba jeer hore la dhagax dhigay, saakana dhismihiisu bilowday. Alxamdulilaahi, macadkii waa inoo bilowday sida ragga hore sheegay. Macadka 15-kii Ramadaan baa qorshaha saaka uu ku bilowday laga fadhiistay, oo reer Dumcood ay ku tashadeen inay macadkaa la bilaabo, dhaqaalena ay u raadiyaan oo ay kooda ku tashadaan. Arrinkaa isaga ah Ilaahay waa suurtogeliyey. Xoolay isku qoreen, geel iyo adhi iyo lacag intaba. Saakana wataa lagu bilaabay, meel kale waxba loogama keenin. Deegaamada ku xeeran ee u dhowdhow ee deriska ah iyaguna hawshaa way ka qayb qaateen. Saaka waa inoo bilowday, bilow fiicanna waa u haynaa, waana wadannaa Ilaahay iidankii. Waxaan Ilaahay uga baryannaa cid kasta oo mashruuca wax ku darsatay guriga Ilaahay loo dhisayo ee macadka ah, cid kastoo wax ku darsatay, ka dhulka bixiyey iyo kuwa geela bixiyey iyo kuwa adhiga bixiyey iyo kuwa lacagta bixiyey, dhammaan Ilaahay waxaan uga baryanaa Rabbi subxaana wa tacaala Jannatulfirdowsa Ilahay ha ku abaalmariyo. Mashruucana Rabbi subxaanahu wa tacaala ha inoo suurtogeliyo oo kii dhisma oo si wacan inoogu dhisma Allah inooga dhigo. Muslimiinta intaa aan wax ku darsan mashruucaas iyo kuwa wax ku darsadayba, gurigaas waa looga baahan yahay meel kastoo ay joogaan dadka muslimiinta ah, hadday deegaanka yihiin, hadday deegaamo kale yihiin. Dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan guriga Ilaahay inay soo dhistaan oo wax ku darsadaan oo berri qiyaame iyo qabri ay u aayaan marka ay tagaan baan ku baraarujinaynaa. Intaa uu ugu dambeeyey musharax Cabdiraxmaan Xaaji Ismaaciil oo $1000 ku darsaday, hooyadii aabbihii ugu daray, ugu dambeeyey oo ugu horreeyey ninkii dhulka bixiyey. Dhammaantoodna Ilahay waxaan uga baryanaa muraadkooda adduunya aakhira Allaha siiyo, Jannatulfirdowsna Ilahay ku abaalmariyo. Waa salaamantii dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.